Bismillaahi araxmaan araxiim. Waa Daara Calasoodna dabaysha geedaha marxduna ciyaarsiiso. Waa xubintii ganacsiga iyo businesska. Haddii aad joogto qurbaha iyo haddii aad joogto gudaha dalka Soomaaliyaba, waxaan ku siinayaa fursad. Hadda ka hor dadkii aan ka gaday dhulkii Dhanaane 1000-1000 dollar aad saa xasuusta ka siiyey. Maantana lacagta dhulka uu maraya iyo heerka uu gaaray dadka Soomaaliyed waa ka warqabaan. Hadda ka hor dhulkii aan $3,000 uga siiyey Daarasalaam B, maanta 70,000 buu marayaa. Waa tiyo degmo loo aqoonsaday. Ganacsi ayaan samaynay oo aan ka qaaday dhowr boqoloo gabdhood 3,000 oo dollar. Lacagtii markii aan gidgidinnay oon ganacsi Kenya gelinay, qof kasta dib wuxuu u helay sanadkii $10,300. Dad badan ayaa waxaan ka geday dhul ku yaalla Hobyo oon uga geday $300 inta xabsatay. Dhulkii maanta lacagta uu gooyo waa wada ogtihiin. Dhulkuu Hormuud ku dheganay lacagta uu maanta marayo waa ka warqabtaan. Haddaba maanta fursad kalaan wadaa, laba fursadood amdhaho oo maalgashi ah. Haddii aad doonaysid inaad maalgashato degmo xeebeedka Hobyo oo dekadda dhismaheedu uu socdo oo shidaalkii laga qodayo oo real estatekii ugu weynaa ay ka dhisanayso shirkadda mataqaanaa Daarsalaam ay ka dhisanayso, oo shirkadda Baraarug ay guryihii ugu badnaa ka dhisayaan, oo ceelal ay ka qodayaan ilaa Gawaan, oo shaqadu ay ka socoto, oo mashaariic ay ka socdaan, oo dhulbixintii dukumentigeeda la wado, shirkadda horumarinta dhulalka la wado. Haddii aad doonaysa inaad ka faa'iidaysato, fursad ayaan ku hayaa, fursad qaaliya aan ku hayaa. Si fiican dhegeyso. Waxaan ku hayaa dhul istiraatiiji ah oo saaran dekadda Hobyo. Dhulka loo xayndaabay ayuu saaran yahay. Dhulkaasi waddada loo yaqaano tubada biyaha ayuu ka yahay brimo. Dhul aan la heli karin oo ah meesha loo socdo ee la wadegi doono wey. Waa dhul beeraha ku fiican, waa dhul mataqaanaa deegaanka ku fiican, waa dhul hadda aad guri ka dhisan karto oo biyo iyo wax walba leh. Waddada ayuu saaran yahay, brimo ka yahay. Lacag yarna waa kaa siinayaa calaa boos. Baloogi 20 20 uu cabiran yahay. Dhulka waa la soo shaxeeyey, nootaayo Hobyaa soo shaxaysay, waa la soo dejiyey. Strategist GPS ku jira, Googlekaa ka fiiri kartaa, waa la wada yaqaanaa. Dadka reer Hobyoodka qofka arta wici kartaa. Odayaasha ugu waaweyn Hobyo ee Shariif Wadad Cabdi ka mid yahay, ee Mahdi uu ka mid yahay, ee Cabdirasaaq Cabdiweyne suldaanka boqortooyada ee reer Ducaale ka ayaad wici kartaa. Maayarka Hobyo Cusmaanaad wici kartaa. Qof kasta ayaa weydii kartaa dhulka. Gabadh liyaa Sacdiya, maamada Hobyo, ayaad wici kartaa. Dhulka aan hayo qofkii reer Hobyooda aad taqaano ayaa weydii kartaa. Dhul la yaqaano oon aniga leeyahay wey. Haddaba lacag kuma rabo. Waxaan ku raba waxaa weeye inaan kugu soo dhoweeyo degaanka horumarintiisaan rabaa. Dhulkaasi toban toban boosaa loo gadaya oo ah block. Calaa blockna waxaan kugu dhifanayaa $400. 400 dankaa siiyo dhulku yaalla Hobyo oo birimo ah oo waddada biyaha saaran oo biyaha halka ay ku marayaan aa ka cabayso. Maxaa iga rabta? Dhulkaasi waxaa inta naga xiga shirkadda Baraarug asaa nooga soo horjeeda. Halkaa nin lee duraan iga saaran, halkaa kalena nin duraan leega saaran. Inkastoo dhulalka oo dhan ba anigaa mas-uulka ah hadda meesha ku yaalla. Halkaa kaloo dhinaca iga xiga nin leeda Yaasiin oo shirix shirix shirkadda samaysa bulkeetiga ninka iska leh ayaa inta iga xiga. Waa dhul istaraatiijiya. Wuxuu ahaa dhulkaas ka koobnaa 500 500 buu ka koobnaa. 100 gabdho saacadoo ree ayaalaan ka gatay, 100na gabdho faralahan ka gatay, 100na gabdho waxaan ka gatay Ilaahay kuma samadiida reerowlaah. Maxaa soo haray? 100na anaa iskale. Haddaad ii sheegtaan 100,000 ama $50,000 calaa boosad ka siisan maayo. Maxaa soo haray? Hal 100 baa soo hartay. Halkaas 100 ee boos maxay ka kooban tahay? 10 block ka kooban, soo ma? Waxaa weeye waa 10 block wey, waa 10 block. 10kaas block haddaa rabta block adink haddaa rabtiin kusoo shirkooba, haddaa rabtaan qof u qaado, waxaan kaa siinayaa $400 calaa boos.
Meeqay noqonaysaa marka? $4,000. Baloog kastaba $4,000. Marka waxaad samayn kartaan inaad idinka oo afar qofa min $1,000 isku darsataan, idinkoo min laba qofa isku soo darsataan. Laakiin aniga hal dukumentiyaan qorayaa si canshuurtay nootaayada iyo aan uga leeleexano. Kala qayqaybinteeda muhiimadii uma fadhido. Dhulka dhulu shaxeeye waaye, supermarketkii uu leeyahay, wadooyinkii uu leeyahay. Block kasta afar waddo uu leeyahay: waddo hor maraysa, waddo dhinac maraysa, waddo ka dhinac maraysa, waddo dhabarka maraysa. Block block waaye, waa la shaxeeyey. Wuxuu leeyahay meeshii masaajidkii uu leeyahay, jaamacaddii uu leeyahay, iskuulkii uu leeyahay. Dhulka dhul aan shaxeeyey waaye oo aan ka shaqeeyey oo mataqaanaa nin ree ayaala sacada ayaan ka geday waaga hore. Kama gidin adiga, kama gidin, waa lay dhaqaaleeyey. Aniga haddaa Ilaahay ka boqo, laba qabiiloo sacda Hobyo waa igu dhaqaalaysay. Odaga waa la soo dhoweeyey, goobtoodii siiyey. Ree Ducaale Kaahiye moogta waa asal moogta nimankii ree Ayaale, ree Hilo caleexaal waa dhaqaaleeyey. Ree Ayaale iyo ree Hilowle dhulka ma dhihi karo waa iga gadeen. Dhulka Hobyo aan ku leeyahay labadaas reer si fiican bay ii soo dhoweeyeen. Reer Sinoole iyo Lugayare iyo ii dhiman, Oobakar Culus iyo Indha Yar. Waryaa kaloo meesha wax ku leh, Cabdalla waxbaa ku leeyihin, laakiin ma badna. Reer Jarafna degaan dhan bayba leeyihiin hadda ay dhisteen oo Gensoor yar loo bixiyey. Adee calaa xaal dhulka ii shaxaysan ee ii diyaarsan waa kaa. Waxaa kaloo aan rabaa inaan dhowaan guda galo dhulkii goofkii reer Ducaale Kaahiye. Goof kali maaha, waa goofaf, waa dhowr kilomitir weeye, waa 5 kilomitir malaha dhul dhan, laakiin biyuhu may gaarin weli. Laakiin waa dhulka ugu fiican ee ugu qurxoon Hobyo ee airportka xaggiisa marka in la dhaafo ku yaallo, 4 kilomitir ama 3 kilomitir ama 3 kilomitir qiyaastii u jiro Hobyo. Isagana waxaan doonayaa inaan dhulkaasin, waxaan doonayaa aan dhowaan naqshad geliyo, injineero geliyo, GB la geliyo, la qurxiyo. Magaalada waa dhismaysaa, ogow. Rag ganacsato ah waaweyn ayaa hoteello ka dhisanaya iyo gabdho hoteello dheerdheer baa laga dhisanaya. Saleebaan iyo Sacad baa dhisanaya. Maayarka wuxuu sameeyey dhulkii dadka wuu qurxiyey dhulkii. Waa maayarka Hobyo, dhulka waa ka shaqeeyey, dhulkii wuu ka shaqeeyey, dhulka dowladda wuu baneeyey. Sidaa darteed haddaad doonayso, fiiri, 10 boosa waxaan kaa siiyey min 400 aan kaa siiyey. 10kaas boos 4,000 bay ku noqoneen. Markaad aniga gadato, haddaad sii gadgadato, min $1,000 aad kala baxda maximum. Iskaba soo koob, kun kun aa ka siisa dadka, intaa u kala qaybso laba laba boos ah, hal boos $10,000 waa meeqa faa'iida? Lacagtaada kaashka meeqa ka haysataa? Waxaad ka haysataa 6,000 oo faa'iida ah. Laakiin inaan wada gadda ani ma rabo. Ani waxaan rabaa in dhulka lasii gadgado, lasii gadgado, lasii gadgado. Hadday tahay anaa gadgadan lahay. Ani waxaan rabaa waxaa waaye wax gado, waxna ku dhiso. Waa inaad guri ka dhisataa meeshaan. Dhulka waa muhiim, waa asal. Maanta waa aragteen meesha la Xero Dhagaxley, degmada Xero Dhagaxley cusub. Hambalyo degmada waa ilo hambalyadan sii sheego. Okay, degmada Xero Dhagaxley waa meel istaraatiiji ah, waa degmo la naqshadeeyey, qarash la geliyey, la qurxiyey, beeraaley ah, hoteelka ugu casrisan gobolka Mudug laga dhisay. Ayadana waxaan kaa siinayaa dhul. Ka war haddaad soo degaysod guri dhisanayso, dhul free ba ku siinaya. Ka war, waa meel nabad ah, safe ah, quruxda aad yaabayso. Haddana dhul free ba kaa siinaynaa, ka war, oo naqshadaysan oo waddooyinkii, supermarketkii, wax kasta leh. Waa daar cadasooda dabaysha geedaha marxooda ceesiiso. Haddaa fursadda ka faa'iidaysanayso, luuqa Facebooka isoo dhig ama emailka iigu qoran TikToka igala soo xiriir iyo YouTube-ka iyo Facebookaba emaila ii saaray info@alasow.nl. Haddii kale waa i heli kartaa, waa ku ogahay, isoo raadi saa igu heli karto. 100kaas boos ee ugu dambeeya yaysa kaa baxsanin.